Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa isku aragti ka noqday warbaahinta caalamka golayaha ugu fiican caalamka marka la fiiriyo heerka cajiibka uu soo bandhigayo, kaasoo xaq u yeeshay inuu xirto booska koowaad ee golhayaha kooxda Barcelona. Isagu waa Marc Andre Stegen ama derbigii Berlin, sida ay jecel yihiin in lagu yeero taageerayaasha Barcelona. Inkastoo eeda badan loo jeediyey bilowgiisii lasoo muuqashada naadiga Barcelona, qaarna ay dalbadeen in bannaanka loo saaro sabab ahaan inuusan u qalmin matalidda qeybta dambe ee Barca, laakiin wuxuu caddeeyey rumaynta iimaanka iyo kalsoonida nafeed inay muhiim tahay, islamarkaana yihiin labada ugu muhiimsan iyo waddada keliya lagu guulaysan karo. Waxa uu awooday inuu ka gudbo goolhaye aan jamaahiirta jeclayn ilaa uu ka gaaro goolhayaha ugu fiican booskiisa xilligan, sida AS ay ugu magac dartay Messiga gacmogashiga. Muuqaalkan waxaan idinku bari doonaa nolosha gaarka ee Marc Andre Stegen, fariintiisii yaabka lahayd ee Neymar kadib bixidiisii, xaqiiqda guurkiisa qarsoodiga ahaa, asalkiisii aan Jarmalka ahayn iyo cidda uu kaga daydo kubadda cagta. Dhammaan intaasiyo ka badan waxaad ku daawan doontaan xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxa uu ku dhashay 30-kii bishii Abriil 1992-kii magaalada Mönchengladbach ee dalka Jarmalka. Wuxuuna sabsada aabe lagu magacaabo Eric Kayos, hooyadiina waa Renate. Waxauu leeyahay walaal 6 sano ka weyn, waana John Marcel ter Stegen, kaasoo si weyn uga saaciday yaraantiisa markii uu dareemay jacaylkiisa kubadda cagta. Waxa uu ahaa mid tababari jiray, islamarkaana si joogta isagugu wadi jiray goob u dhoweyd gurigooda ay ku ciyaari jireen. Arrinta la yaabka lahayd ayaa waxay tahay in Stegen uu jeclaa inuu goolal u dhaliyo, islamarkaana uu jeclaa inuu ka ciyaaro boos kasta oo aan ahayn goolhaye. Laakiin markii uu dareemay mawhibadiisa badbaadinta kubadaha, wuxuu go'aansaday inuu ku dego booska ilaalinta shabaqa ilaa uu la cajabo uu la qabsado. Waana waxaa soo jiitay dareenka awowgii iyo hooyadii kadib markii ay dareemeen xirfadiisa iyo sida uu ugu dhagan yahay ciyaarista kubadda cagta. Waxay go'aansadeen inay ku taageeraan isagoo la tababaranaya kooxda magaaladiisa ee Mönchengladbach si loogu caawiyo horumarinta mawhibadiisa. Marc Andre Stegen wuxuu kubadda cagta ciyaaristeeda bilaabay waqti uu aada u daayaraa isla naadiga magaaladiisa ee Borussia Mönchengladbach. Markii uu gaaray da-da 17-ka sano, waxaa loo dalacsiiyey kooxda labaad. Sanadkii 2009 wuxuu door weyn ka qaatay badbaadinta kooxda, islamarkaana hor istaagay u laabashada kooxda heerka Serie B-da. Inkastoo bandhig cajiiba uu muujiyey, haddana ma helin fursad ku filan. Bishii Abriil sanadkii 2001 waxaa dib looga yeeray kooxda koowaad, isagoo inta badan kulamada ku qaatay kursiga kaydka. Laakiin hamiga Stegen kuma uusan qanacsanayn kursiga kaydka, waxaana uu waday dagaalkiisa ilaa uu xirtay booska koowaad ee kooxda. Waxauu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, taasoo soo jiidatay dareenka kooxo badan oo Yurub ka dhisan oo ugu horeyso kooxda Barcelona, taasoo iclaamisay la wareegistiisa goolhayaha da-da yar bishii May 2014, heshiis qiimihiisa gaaray 12 milyan oo euro. Labadiisa sane ee hore goolhayahan ma uusan ahayn mid lineabaad, sababa ku aadan jilyaanka Claudio Bravo uu haystay booskiisa. Laakiin kadib u bixitaankii Bravo hawada England, waxa uu noqday goolhayaha koowaad iyo kooxda kan ugu muhiimsan, weliba shaxda Blaugrana mid lafdhabar u ah. Marc Andre Stegen waxaa lagu tiriyaa xidigaha aan jeclayn in noloshooda qoyska ay timaado iftiinka warbaahinta, fadli ahaan isagoo aan jeclayn cilaaqadaha badan ee haweenka. Laacibku wuxuu la galay xiriir keliya oo jacayl gabar lagu magacaabo Daniela, waana midda keliya ay ku guulaysatay in xiriir saaxiibtinimo la samayso laacibka. Bishii May sanadkii 2017, Stegen ayaa go'aansaday inuu guursado kadib markii bil ay u doolnayd, waxaana xafladda guurkiisa uu ku dhigtay deegaanka Sagid ee Catalonia. Xafladday soo xaadireen tiro yar oo saaxiibadiisa, mana ogeyn ballanta guurka warbaahinta.
Arrinta la yaabka lahayd ayaa ah in laacibiinta Barcelona ay ka maqnaayeen xafladdaasi ugu ekaado guurka mid khudbasiro, sida ay ku sifaysay jariirada Mundo Deportivo. Hor inta aysan Daniela ay barta baraha bulshada ku leedahay ku baahin in badan oo ka mid a sawirada xafladooda. In badan oo ka mid a cushaaqda ninkan waxay aaminsan yihiin ninkan asal ahaan uu kasoo jeedo Holland ama Biljamka, sababa ku aadan magaciisa oo aada uga fog luqadda Jarmalka. Weliba cid kastoo aada u garanaysa luqadaasi aad ay ula yaabaysaa magacaasi inuu Jarmal noqdo. Balse laacibka nafsadiisa ayaa ka hadlay arrintaasi in ka badan hal munaasabad. Waxa uu sheegay inuu yahay Jarmal, balse magaciisa qoyska uu noqonayo Flemen, oo ah deegaan ka tirsan waqooyiga Biljam, balse dadka dega ay ku hadlaan luqadda Holandeeska. Laakiin fasir kale uma hayo sida ugu yimid magacaasi. Hadal uu hore u bixiyey sanadkii 2009 mar uu ciyaarayo xulka qaranka wadanka Jarmalka ee ka yar 17-ka sano, waxa uu yidhi: "Waan ogahay magacayga xoogaa la yaab leeyahay, laakiin waxaan ahay Jarmal. Baasaboorka keliya aan haysto waa Jarmal. Mana jirto wax niyad aan u hayo inaan matalo xul aan ahayn Germany." Marc-Andre ter Stegen wuxuu wanaag ka rajeeyaa gacmogashiga goosha uu ku galo, mana jecla in qof kale uu xirto, isagoo rumaysan inuu u keeni karo nasiib, islamarkaana uu ka caawinayo inuu kusoo muuqdo qaab ciyaareed fiican kulamada. Mar waraysi uu siinaya TV Jarmalka laga leeyahay ayaa wariyaha weydiiyey haddii uu Mark uu xiran karo gacmogashigiisa. Waxa uu ugu jawaabay: "Dabcan waa suuragal, laakiin keliya waa markaan awoodi waayo inaan goosha galo ama aan awoodi waayo inaan xirto." Kadib markii Stegen uu si fiican ula qabsaday nolosha gobolka Catalonia, wuxuu u wareegay inuu ku noolaado deegaanka Grazia u dhow bartamaha magaalada. Dadka deegaanka ayaa arkay ninkan oo isagu ku wareegaya aaladda iskuutarka oo korontada ku shaqaysa si uu ugu dhammaysto danihiisa, isagoo aaminsan inuu yahay dabiici, halka tababarka mararka qaarkii uu ku tegi jiray. Si la mida laacibiinta asaagiisa, isagu wuxuu leeyahay balwado u jecel yahay inuu sameeyo bannaanka garoonka marka uu joogo. Waxaa qayb ka ah daawashada musalsalada, aadidda shaneemooyinka, daawashada ciyaaraha rugbiga, barbaarinta xayawaanada, gaar ahaan eeyaha. Waxa uu leeyahay ey lagu magacaabo Bali, kaas oo isagu jacayl daran u hayay, taasoo si weyn usoo muuqatay markii uu waayay bishii Desembar 2012-kii. Waxaana bartiisa baraha bulshada uu kusoo qoray in laga caawiyo eygiisa, maadaama xiddigan si weyn loo jecel yahay. Boqolaal ruux ayaa isugu soo baxay magaalada Mönchengladbach si ay ula raadiyaan Bali, mid ka mid a raadintii ugu weyneed ee xaywaan dhumay loo sameeyo. Ficil ahaan isagoo caafimaad qaba ayaa lasoo helay, dib ayaana loogu celiyey Stegen iyo saaxiibadiisa. Waxaana uu ka yidhi dhacdadaasi ninka Jarmalka: "Waxay ahayd lama filaan. Tirada caawimaada ii samaysay hadiyadda Krismaska waxay ahayd mid aada u fiican." Golayaha reer Jarmal wuxuu ku kashifay waraysi uu siiyey jariirada Mundo Deportivo jacaylka daran uu hayo Lionel Messi. Waxauu yidhi: "Messi waa laacib caqli badan, waa uu yaqaanaa halka uu kubadda dhigayo." Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan ku arkaa tababarka maalin kasta. Ma daneeyo halkaad u dhaqaaqaysid, waayo waxa uu dhigayaa dhanka kale. Lionel waa mid caqli badan." In badan oo ka mida laacibiinta waa ay tuuraan kubadaha, sababtoo ah keliya fursad ayaa jirta ama kubadda inay ka takhallusaan, laakiin sidaasi maaha Messi. Waxa uu qorsheeyaa waddo gaara. Mararka qaarkii waxa uu kubadda u dhigaa si layina, bal aad u malaynaysid inay fududahay joojinteeda, laakiin maaha sidaasi arrintu. Isbarbardhigga Cristiano Ronaldo waxa uu ka yidhi: "Isbarbardhigga Messi iyo Cristiano Ronaldo suurtagal maaha inaad isbarbardhigtid. Aniga xaggayga Leo ayaa kan ugu fiican caalamka, maxaa yeelay waxa uu u nool yahay kubadda cagta darteed. Isagu kubadda cagta waxa u fahmayaa si aan bini'aadam kale u fahmi karin. Laakiin shaki la'aan Ronaldo waa xidig cajiiba. Isagu waa mid ka mida weeryahanada ugu fiican ee bidaan wajahay." Marc-Andre ter Stegen wuxuu helay tiro koobaba iyo abaalmarino shakhsi ahaaneed ilaa hadda waayihiisa kubadda cagta. Horyaalka Spain ayuu tiro dhowr jeer ku guulaystay, koobka boqorka si la mid ah koobka subarkoobaha Yurub iyo kan Spain, koobka dhagaweynaha UEFA Champions League, koobka dunida ee naadiyada, koobka qaaradaha, koobka qaramada qaaradda Yurub ee daayarada. Heerka shaqsi ahaana wuxuu ku guulaystay abaalmarinta goolayaha ugu fiican Jarmalka xilciyaareedkii 2011-2012, halka uu helay abaalmarinta badbaadinta sanadka ee koobka UEFA Champions League 2014-2015 iyo abaalmarinta ninka ugu fiican ee koobkii finalka ee qaaradaha sanadkii 2017.
Waxaa yimid macsalaamayntii xidiga reer Jarmal ugu talagalay Neymar Junior kadib u bixitaankii kooxda Paris Saint Germain oo ka tegay safka Blaugrana sanadkii 2017. Qaabka fariintiisu waxay ahayd mid ka duwanayd kuwa saaxiibadiisa ay direen. Waxa uu soo dhigay sawir Neymar oo kor u haya koobkii UEFA Champions League sanadkii 2015 oo Barcelona kula guuleystay, isagoo kusoo qoray: "Iska hilmaan Neymar, waxaan kuu rajeynayaa wanaag marxaladaada cusub, waxaan hubaa mar kale dib inaan u kulmi doono." Sidoo kale Marc Andre ter Stegen ayaa kashifay sheeko dhex martay isaga iyo saaxiibkiisa Luis Alberto Suarez ilbiriqsigii ugu dambeeyay ciyaartii taariikhiga ahayd ee dhex martay kooxaha Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain sanadkii 2017, kadib markii uu kasoo tegay goosha ilbiriqsigii ugu dambeeyey, isagoo ka rajo qaba in tirabadni uu siiyo xidigaha kooxda, taasoo keentay goolkii lixaad uu ku dhaliyay Sergi Roberto waqtigii geerida si ugu hadiyeeyo guul 6 gool iyo goola, taasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wareega xiga isaga xaadirisay. Waxauu yidhi: "Suarez waa wiila yaabay markii ugu arkay rigoorada kooxda Paris Saint Germain. Wuxuu weydiiyey: 'Maxaad samaynaysaa?' Waxaan ugu jawaabay: 'Halkan waxaa ah daqiiqad, waxaa nagu waajibay inaan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay waa fursadan soo laabanaynin.' Ficil ahaan wuxuu door weyn ku lahaa soo celinta kubadda ka hor inta uusan Neymar tuurin laadka, kaasoo Roberto uu ku dhaliya goolka lixaad. Aad baan u jeclahay Oliver Kahn, isagu waa kanaan kaga daydo kubadda cagta. Ma jecla isdhigashada, waxuu wax kasta u sameeyaa marka uu gudaha garoonka ku jiro naadigiisa iyo weliba kooxdiisa. Isagu waa mid wax kasta ka hormariya maslaxadda kooxda. Mar waliba heerkiisu waxa uu ahaa mid aan xumayn. Taariikh weyn ayuu la qoray kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka wadanka Jarmalka. Waxaan rumaysanahay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ay indhahaygu arkaan." Sidaas ayuu ku cabiray maruu la hadlayay jariirada Bild wadanka Jarmalka, kadib markii wax laga weydiiyey cidda uu kaga daydo kubadda cagta. Ima goolkiisa ugu fiican ee shabaqiisa lasoo taabsiiyey waayihiisa kubadda cagta, waxauu ka yidhi: "Waxaan rumaysanahay goolka Marco Asensio, laacibka kooxda Real Madrid, lugtii labaad ee Subarkoobaha Spain. Waxa uu ahaa goolkii ugu qorxanaa ee uguna adkaa ee shabaqayga lasoo taabsiiyo." Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan Marc Andre ter Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daawade, qodobkee baad isleedahay wuu ku cajibiyo dareenkaaguu soo jiitay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.